Waxaana xumaaday xiriirkii labada dowladood. Mashruuc noocan oo kale ayay hadda kahor dowladda Maraykanka ciidamadeedu fuliyeen. Markab waday madaxyo nukliyar looga shakiyey ayaa waxa uu ka dhoofay dalka Waqooyiga Kuuriya. Ciidamada Maraykankuna waxay ku qabteen badweynta koonfurta Shiinaha. Inkastaana xilligaa sheegin dalka uu ku socdo, haddana waa ay ku guulaysteen. Maraykanku waxuu ku andacooday in hubka Bakistaan ee nukliyarka uga baqayo inuu galo gacmaha Daalibaan, Haqaani iyo weliba Alqaacida, sidaa darteedna loo baahan yahay in nukliyarka dalka Bakistan gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigto. Maadaama aanay si toosa dowladda Bakistan u siinayna, waxay Maraykanku istuseen inay soo xadi karaan. Balse 165 madax oo hub nukliyara xaditaankooda ayaa waxa uu yahay mid aan sahlanayn. Inta aan la gaarinba argagixiso uu gacantooda galo hubka nukliyarka ahi, waa in dowladda Maraykanku markeeda hore ogaataa halka uu yaallo hubka nukliyarka ah. Dowladda Maraykanku waxay welwel ka muujinaysaa xilliga gobolka Wasiiristaan, oo ah gobol Bakistan ku yaallo soodinlala dalka Afghanistan, argagixisaduna ay ku badnayd. Bakistaanna si aan hubkeeda looga xadin waxay bilowday basaskii yaryaraa oo inoo muuqday inay ku daadgurayso hubkeeda. Dowladda Maraykanka ee doonaysa Bakistan hubka nukliyarka inay ka xaddo waxay si sanadla ah dowladda Bakistan u siisaa 2 bilyan oo dollar oo lacaga. 100 milyan oo dollar oo lacagta ka midna waxaa si toosa u hela hay-adda nukliyarka, ciidamada nukliyarka Bakistan gacanta ku haya. Waa dowladda Maraykanka oo siyaasadeeda arrimaha dibadda khalkhal weyne uu ka muuqdo. Waxay doonaysaa inay dowladda Bakistan hub ka soo xaddo, sidoo kalena waxay bixinaysaa lacagtii hubka lagu ilaalin lahaa laguna rari lahaa. Waxyaabahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwo u suuragelin waayay inay hubka Bakistan soo xaddo. Dowladda Bakistan durba way ogaatay qorshaha Maraykanka, waxayna bilowday hubkeeda nukliyarka baabuur yaryar oon ciidan la socon lagana shakiyi karin inay ku rarto maalin walba. Ugu dambeynna ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa bartamaha qaaradda Aasiya iyo dalalka Carabtu waxay istuseen inaanay heli karin hubkii dalka Bakistan. Mar dambena dowladda Maraykanku waxay istusay xalka ugu wanaagsan ee hubka nukliyarka lagaga soo ururin karo dalka Bakistan inuu yahay in ciidamadeeda sida gaarka u tababaran oo lagu daadgureynayo diyaarada helikobtara ah afarta dhinac lagaga daadiyo dalka Bakistan, ciidamadaasuna ay noqdaan kuwa hubka nukliyarka gebi ahaantiisaba soo xadaya, CIA-duna ay u diyaariso qorshe wanaagsan una tilmaanto halka nukliyarkaasi uu yaallo. Balse CIA-du waxay ku guuldaraysatay inay qorshe noocaas oo kale ah keento, maadaama hubkii nukliyarka ee dalka Bakistan ayba weyday CIA-du meeluu yaallo, waana hub nukliyar oo aan la heli karin, maadaama basaska yaryar maalin walba lagu qaado, hadba meel gaarana loo raro. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaana cadaawad gaara u qabin dalka Bakistan, dalka Bakistaanna uu xuquuq u leeyahay inuu isdifaaco, maadaama dowladaha deriska la ee Shiinaha iyo Hindiyaba ay yihiin kuwo hubka nukliyarka ku hubaysan. Balse waxay dowladda Maraykanku ku sheegtay sababta ay tallaabada noocaasa u qaaday inay ahayd mid ay adduunka ku badbaadinayso, ugana cabsi qabtay hubka nukliyarka inuu ku dambeeyo gacanta kooxaha argagixisada ah. Balse siyaasad ahaan iyo farsamo ahaanba waxaa ka wanaagsanayd iyagoo u bareera dowladda Bakistan, amniga ciidamada Bakistan ee nukliyarka gacanta ku hayana ku xoojiya, dhaqaalahan ay siinayaan, nukliyarkuna uu olaado meelo nabadgelyo ah. Haddaba daawadayaal, qoraal rasmi oo kasoo baxay dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay hubka nukliyarka ee dalka Bakistan shan jeer laab inuu ka awood badan yahay kana horumarsan yahay kan dowladda dariska ay yihiin ee Hindiya. Qoraalkaasu markuu soo baxayna waxay ku noqotay dharbaxo wejiga kaga dhacday dowladda Hindiya. Xilli dambena dowladda Hindiya waxay baqirtay in arrintaasu ay tahay mid saxan. Dowladda Hindiya ayay dowladda Bakistan ka madaxya badan tahay hubka nukliyarka ee diyaarka u ah, sidaasoo kale nukliyarkeedu waa uu ka taya sarreeya kan dalka Hindiya. Sidaasoo kalena dowladda Maraykanku waxay caddaysay inuu ka taya sarreeyo shan jeer laabkan dowladda Hindiya. Dowladda Bakistan ayaa iyadu ku guuleysatay tijaabo walba ay ku samaysay gantaaladeeda balastiga ah. Inkastoo dowladda Hindiya ay ku guuleysatay laba gantaal oo balastiga, haddana gantaaladaasu ma aha kuwo ilaa iyo hadda dowladda Hindiya ay isku halayn karto. Mar walba la tijaabinayana waxaa dhacayay cillado farsamo iyo daahitaan aada u badan. Barnaamijka horumarinta nukliyarka Cabdikhadiir Khan uu u sameeyey dalkiisa ugana tegay, Ilaahay u naxariistee, ayaa waxa uu yahay mid ay isla qireen labadii dowladood ee Maraykanka iyo Hindiya. Labadaa dowladoodna waa labadii dal oo ay dowladda Bakistan isku hayeen dhanka nukliyarka. Dowladda Hindiya oo ay ahaayeen dalkii hore loo kala qaybiyey, cadaawadina ay weligoodba ka dhexaysay, waxay afkeeda ka qirtay in Bakistaaniyiinta nukliyarkoodu ka horumarsan yahay, sidoo kalena aana gacanta ku hayn gantaallo balastig oo lamida kuwa Bakistaaniyiinta. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay in hay-adihii sirdoonku ay ku faani jirtay ay ahaayeen kuwo aan waxbaba ka ogeyn barnaamijka nukliyarka ee dalka Bakistan, ayna ka war heleen oo keliya 28-kii bishii shanaad 1998-kii, xilligaas oo ahayd markii la tijaabinayay Bakistaanna ay telefishinnadeeda ka soo deysay inay ku guuleysteen tijaabada hubkooda nukliyeerka ahaa. Labadaa waxyaabood oo isu tegay ayaa Bakistan siinaya guul aada u weyn. Saynisyahankii reer Bakistaan ee Cabdikhadiir Khaanna ugu dambeyntii isagoo 85 jir ah waxa uu u dhintay masiibadii cudurkii karoonaha. Dalka Bakistaan ay shakhsigan saynisyahanka markii hore ishayeen waxay u qireen inuu ahaa geesi qaran. Waxaa loo sameeyey aas qaran. Dardaarankii ugu dambeeyey uga tegay qoyskiisana waxa uu ahaa: "Waxaan jeclaan lahaa magacaygu nadiifa inaan dhinto." Waxa uu u sheegay qoyskiisa inuu ka xun yahay dowlado badan oo kuwa adduunka ah, oo ay ka mid tahay dowladda dalkiisa ee Bakistan, inay aaminsan yihiin inuu dukumentiye ka iibiyey dalalka Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Liibiya, uuna weliba qorsheynayay inuu ka iibiyo dukumentiyo Daalibaan iyo Alqaacidada adduunka argagixisada looga aqoonsan yahay. Waxaasoo dhanna waxa uu ku sheegay xilliguu sariirta dhimashada saarnaa inay ahaayeen kuwo been abuura. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka nukliyarka ee dalka Bakistan. Barnaamijkan gebi ahaantiisaba waxaynu ku sameynay codsi ka yimi Asad Sheekh Cali Asad.